Waxyaalaha cajaa'ibta loo dhacday oo qariibkaa waxaa ka mid uhuu leeyahay sheekhu. Aya nin yacni dadkii hore ka mid ahaa wuxuu usoo galay nin boqor ah, annahu dakhala calaa amiirin, nin boqoruu u yimi, waqad amara bidabxi jumlatin oo min alqanam. Ninkii boqorkaabaa wuxuu amray ari fara badan in la gowraco. Fadabaxa bacdaha, marka qaar buu arigii la gowracay. Uma ishtaqala daabixu, kii gowracayabaa cani dabxi ka mashquulay. Kubaa la yidhi gowraco, nin boqor ah amray, wuxuu yidhi arigaasoo dhan laa oo gowrac. Markaasuu intuu qaar gowrgowracay ayuu un arrin baa kusoo darisay oo markaasuu yaro mashquulay. Ko markaasuu arrintiibuu intuu aaday, intuu midida iska dhigay ayuu hawshii u kacay oo markaasuu xoogaa ku maqnaayo. Uma caada ilayhi fi lxaali falam yajid mudya, mididii maba leh, midida hadda uu ariga ku gowracayay ma taallaba meesha. Fatuhima biha bacdu alxaadiriin, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah mididii lagu war yaa qaaday mididii, war midida aan ariga ku gowracay yaa qaaday? Anigu ma qaadin. Dadkii meesha fadhiyay adinka unbaa qaaday, yaa kaloo meesha jooga dee, qoladii meesha fadhidaaba lagu tuumay. Waa marxaban, ninkii meesha joogayna wuxuu yidhi anigu ma qaadin. Nin kasta wuxuu leeyahay anigu ma arag mididii. Marxaban, markaasaa dadki isku buuqeen oo hadde yaa qaaday, hadde midida xaggee aad dee adinku qaaday, horta anigu ma arag, ma ogi wax qaaday, buuq ba ka dhacay meesha. Fa jaaa rajulun kaana yanduru ilayhi min bucdin, nin meel fog xaggoo kala joogay oo fiirinaya, markuu ninkan ka tegayo midida fiirinayay ayaa xaggoo kale ka soo kacay. Aya wa qaala wuxuu yidhi assakiinu midida allatii tatakaasamuuna calayha aad ku doodaysaan akhadathaa haadihi shaatu bifamiha, ridan baa afkeeda ku qaaday. Ariga mogta qaar wuu gowracay, qaarna waa dhiman yahay. War mididan aad ku murmaysaan ridanaa qaaday oo intay soo kacday afka saa ugu qabatay ayay qaaday wey. Wa mashad bihaa, way la socotay ilaa haada albi'ri, ceelkaas oo waalqadaa fiiha, ceelkaasay ku riday. Anaa arkayay buy, xaggaan taagna. Markaad ka tagtay ayay intay soo aaday oo afka ku qaaday ayay tagtay. Markaasay ceelka, waa mididii lagu gowraci lahay, maxay ka dhowranaysaa? Ridu maxay ka sugidee? Hadda markuu soo laabto ayadu maaha ninku u wato, waa ayada soo maha. Marka intuu sii maqnaabay intay u timid afka ku qabatay ayay la oroday, markaasay ku riday ceel. Marka arrintii baa yaab noqotay. Fa amara amiirkii baa loo sheegay. Fa amara alamiiru, amiirkii baa wuxuu amray shaksan binuzuuli ilaa hadihi albiri, nin buu yidhi gal ceelkan ayay liyaftisha, inuu soo yani fitisho oo amarkaan inuu soo liyatabayana, inuu caddeeyo hada alamr, amarkii ninkaa sheegayay inuu jiray in kale, gal ceelkoo mididii ka soo raadi buy. Fa nazala, wuu galay, fawajada alamru kamaa akhbara rajul, amarkii wuxuu noqday siduu ninkii sheegay. Mididii markuu ninka ceelka galay, mididii meesha ugu tegey, ceelkii bay ku jirtaaba dee. Marka yani waxaa yani misaal ay u tahay xoolaha yani in loo naxariisto. Haddii aad qaar meeshan ku gowracayso ood mun uga eedaaminayso, waa aadunay ku hayaan, kuwa kale inay dhibsanayaan oo arrinta ay cadaab ku tahay ogow, ha yeelin sidaas. Marka waxaa la rabaa shay midba meel inaad ku gowracdo ood kala qariso, saasaa la doonaya.